Ku soo dhowaada magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar, dowla deegaanka Soomaalida. Waa dhul leh taariikh hodana, sooyaal halgan, islamarkaasina ah meel mar waliba lagu xasuusto geesinimada dadka deegaanka Soomaalida, midnimadooda iyo halgamadoodii kala duwanaa ee ay soo galeen. Waa hoygii Garaad Makhtal Daahir, Allah ha u naxariiste.
Dhagax Buur dadka ka dhashay ee caamka ah waxaa ka mid a Makhtal Daahir Garaad oo ahaa halgamaa, waxaa ka mid a Maxamed Cumar Cismaan, waxaa ka mid a ciidamadii Duufaan ninkii hogaaminaya oo loo jiray Aamusane, waxaa ka mid a gabadhii u horreysay Soomaaliyada diyaarad kicisa Asli Cabaade, waxaa ka mid a wiilkii ugu horreeyay dowlad deegaanka diyaarad kiciyo oo Xamse Daahir la yidhaah. Ka caamka ah ee hogaamin ee ku dhashay ee ka dhashay ee hogaaminta maray ee meelo badan soo maray, dee waxaa ka mid a Madaxweyne Mustafa ka mid a Maxamed.
Magaalada xadaaradda iyo ilbaxnimada ee deegaanka Soomaalida.
Biibidaydu murugay ka jugaysan jiray. Markii uu ka jugaysan jiray yuu feedadiibu la soo goondheeyay buui. Kadib dadku way iska fahmayaan, war Dhagax Buur baa tahay, bal noo dee af noo af Soomaaliya baa layidhi.
Waxaynu dul istaagi doonaa Dhagax Buurta maanta iyo tii shalay. Halkani waa xerada libaaxyada ama kifiladoorka ee bartamaha Dhagax Buur ay ku lahaayeen ciidamadii dhiigmiiratada ahaa ee TPLF. Halkan qofka reer Dhagax Buur ee gala dib ugama soo laaban jirin, laakiin maanta waxaa loo bedelay masaajido, goobo kubadda lagu ciyaaro iyo beera lagu nasto.
Maadaama meeshan ay ahayd meel tacadiga dadka loogu geystay inteeda badan oo ciidamadu ay ku tacadiyaan dadkii xilligii Dhargidii iyo TPLF iyo xilliyadii boqortooyada laftirkeeda qaybo ka mida laga soo gaadhay. Markii aan isbeddelka sameynayna ee ciidanka uu ka guuray, site clearancega dhulka la sameynayay, waxyaalo badan oo dadka tacajab gelinaya waa loo arkayay. Waxaa ka mid ahaa meelihii turuntuurka ahaa ee ciidanku dhufaysyada ay ka dhiganayeen, qaybo ka mid a in lafa bini'aadanka laga soo saarayay, qaybo ka mid a bini'aadankii iyo lafo xayawaanka qaybo ka mid a, tusaalaan ay oo kale iyo lafo noocaas in laga dhex helayay.
Laakiin si lamida deegaanka intiisa kale, maanta Dhagax Buur waxa ay hadal hayso waa mashaariicyo horumarineed oo keliya.
7 sano ka hor magaalada layr ma lahayn, layrkiina Ilaahay nagu nala kulmiyey oo 24-ka saac ahaa. Maanta biyihii ayaa maanta aynu u joognaa.
Waxaad markhaati ka ahaydeen xilligii isbeddel ku dhacay magaaladantada inay loogu yimid bisado iyo aygun in loogu yimid oo wax dada uusan ku noolayn. Marka la eego dhibaatadii dhacday iyo qixii bulshada ku dhacay, dhibaatadaa faraha badan ee aynu hore uga baxnay, dhibaatadii ku xigtay ee oonkiina maantaan ka baxnay.
Dhagax Buur waayo iyo duruufo adag waxay wehel u ahaataba, gaboodfal, dil, uus xabaal, walwal iyo walbahaar waxay dadkeedu laasimaanba. Maanta waxaa sida qorraxda oo kale ugu soo baxaya mustaqbal ifaya.
Maanta waxaan leenahay waa li taariikh baan leenahay, mashaariic waaweyn oo ay ku xigtay sayladii 60 iyo maxaan ku dhowrka milyan ahayd, 63-ka milyan, meeshii collection centerka ahayd ee isagana xoolaha lagu sii naaxinaya iyo caafimaadkooda, waddadii weyneyd een xalay marnay. Waxaasoo dhani waa horumar runtii ballaaran oo ay xaq u lahayd magaaladan iyo gobolkuba 70 sano ka hor inuu helo intii uu jiray administration ahaan.
Gobolka Jarar waa mid ka mid a gobollada ugu taariikhda dheer uguna baaxadda weyn deegaanka Soomaalida. Waa gobolka shanaad ee ugu ballaadhan marka la fiiriyo dhanka badka, waxa uuna ku fadhiyaa dhul gaadhaya 39,265 kilomitir oo laba jibaaran. Waxa uu leeyahay muuqaal juquraafiyadeed oo soo jiidasho leh. Waxaa laga dareemaa kala duwanaanshiyaha deegaanka Soomaalida, laga bilaabo bannaanada fidsan ee ciidda cas ilaa iyo buuraleyda sarreysa ee bilicda wanaagsan. Waxa uu ka kooban yahay gobolka Jarar 11 degmo oo kala ah: Dhagax Buur, xarunta gobolka ahna ismaamul magaalo, Awaare, Dhagax Madow, Guunagado, Daroor, Birqod, Yoocaale, Araarso, Bilcilbuur, Haradigeed iyo degmada Gaashaamo.
La jaanqaad tiknolojiyadda casriga ah kuna xidhnow shirkadda Irmaan General Construction Company. Shirkadda Irmaan General Construction Company waa shirkad guryo casri ah ka dhista deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalka Itoobiya. Irmaan ugu kaalay tayo sare, ammaano iyo degdegsiimo. Irmaan General Construction Company waxay macaamiisheeda ogeysiinaysaa inay ballaarisay adeegyadii ay bulshada u haysay, sida guryaha, ganaanshiyaha iyo goobaha ganacsiyada sida huteelada, iyo naqshadii u dambeeyey ee guryaha casriga. Waxaa kaloo intaasi ku dheer oo aad shirkadda ka helaysaa bulukeeti tayadiisu sarreyso, daaqadaha iyo albaabada almuniyamka ah, ganjeelada casriga iyo iibinta qalabka dhismaha oo dhammaystir. Irmaan General Construction waxay gacanta ku haysaa guryaha idiin muuqda, iyadoo gacmo furan kusoo dhaweynaysa macaamiisheeda u baahan adeegyada shirkadda. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Bismi illaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waxa weeyaan Suldaan Dheeg Jaamac Shaacib. Waxaan ahay suldaan reer Dhagax Buur oo suldaan Soomaaliyeed. Haddii aan Dhagax Buur wax yar kor maro taariikhaheeda, hadday tahay guud ahaan taariikhdu say soo ahayd ama taariikhdii halgan ama taariikhda ay magaaladani sida gaaska ah u leedahay. Dhagax Buur magaceeda waxaa la yihahdaa, haddii af Soomaaliya lagu macneeyo, dhagaxa buuran. Dhagaxaa buuran waxay ku macneeyaan dadka reer Dhagax Buur dhagax weyn oo halkan ku ooli jiray toga dhexdiisa abuu ahaa, iyo dhagaxa weyne buurta Sabati la yidhahdo weeyaan. Labadaaba waa la yidhahda. Waa ceelka labaad ee gobolka Jarareed la odhan karo marka ceelka Bulaale laga reebo, number one, number two weeyaan baa la odhan karaa. Marka hore ummadihii hore ee dalka aan ku dhalay aan kasoo farcanay ceelasha ayay qiimeyn jireen iyo meelaha biyaha leh. Waa ceelka labaad wey Dhagax Buur. Taariikhda ceel ahaan la degay, dee taariikhdii Ilaahay ummaddan dalka keenay Absamaha la yidhaahdo ayaanu degnay. Taariikhdaasi waa taariikh fog, dadkeenu waxba ma qori jirin. Markaan laakiin abtirsanayno raggii degay, 13 oday baan ugu tagnay. Waxay Soomaalidu tidhahdaa dayrtii hebel dhashay iyo dayrtii hebel dhintay iyo waagii waxaasi dhaceen iyo markayba calaamadsanayaan, laakiin ma qoraan taariikhda. Dhagax Buur wuxuu ku yaalaa meel istiraatiiji ah marka gobolka dowladda deegaanka Soomaalida la eego, oo barigana aan ahayn, galbeedkana ahayn, waqooyina ahayn, koonfur, meel fiican buu ku yaala. Haddii la eego hawadeeda iyo kilimikeeda, waa hawo fiican oo aan kulaylna ahayn, qabowna ahayn. Dhagax Buur odayaashii degay markay noo sheekeynayaan taariikh ahaan 100 iyo wax dheer weey. Wax kastaba ha noqdo waxa dheer, ama dhowr sano ha noqdo ama dhowr iyo toban sano ha noqdo. Waxaan laakiin taariikh ku maqalay xilligii ina Cabdilla Xasan dhintay ee ciidanka Sayid Maxamed Cabdillahi jabay, halkan inay nagu galeen ciidankii Ingiriiska uu watay oo rayadka la odhan jiray, oo ay ku laayeen dadkii halkan joogay ee reer Jareereedka ahaa. Waxaa kamid ah Suldaan Xasan oo ay ku dileen halkan magaalada dhexdeeda. Xilligaa magaalo mayn ahayn meeshu, ceel la cabo ayay ahayd. Magaaladan waxaa ka bixi jiray raashin la yidhaahdo haruurcad oo masagaa. Dadkii lahaa waxay ahayn dad wax tabcada oo qota. Anigu waxaan soo gaaray magaalada iyo ilaa buurta inta udhexaysa oo bannaan oo ban ah, hadhuurkuna xilliga roobka du'a ay ka faa'iidaystaan baan soo gaadhay. Arrintii noocaa ahayd waxaa bedelay geedkan garanwaaga ah iyo hay-adihii qamandida dadka u keenay oo la iska daayay tacabkii iyo qodaalkii. Taasina waxay nagu keentay isdhigasho.
Dhagax Buur waxay ku taallaa meel istiraatiijiya xagga ganacsiga, xagga biyaha dabeeciyanka aheen kuwan maaragtay ee gariigaga la sameeyey waxa aan ahayn ee ceelasha, ceelal baday leedahay oo koonayowga ka afartaa ceel aan kuu sheegayo way ku dhow yihiin. Sasabane, Bulaale, Bardaaxle iyo Dhagax Buurba way ku dhow yihiin oo ay ku dhex taallo. Xagga ganacsiga waxay la leedahay Soomaaliya, Hargeysa ayay ganacsi la leedahay oo dhow. Xagga maaragtay gobolladan ilaa webiga ilaa gobolka Nogbeed ayay ganacsi la leedahay. Xaggan Goday iyo aaggaas ayay ganacsi la leedahay. Xaggan Jigjiga iyo gobolka Faafan ayay ganacsi la leedahay. Kolkaa waxay ku taha carradeedu waa dhowr nooc. Dhagax way leedahay oo buurta toga wixii dhankaa ka ahoo dhan waa dhagax. Buurtaa yaree kula magac baxdayna waa dhagax. Carra cas, carre la yidhaaho nugaala oo aad u qurux badan oo guduudanna way ku dhex taallaa, magaalada ayay ku dhex taallaa. Sidaa daraaddeed beereley Xagga beeraha aad bay ugu fiican tahay, carra madow bay leedahay. Waxay leedahay maaragtay dhul carra madowga oo Bulaale ku yaalla oo istiraatiijiya oo waaxdaa bariga Bulaale kaga yaalla oo labada degoodba, dhul xaggan galbeedka ah oo daacada Higlile iyo la yidhaaho daaciya, dhul kale oo toga dhinaciisa ah oo istiraatiijiyadoo carra madowa, dhul carra casa, beereley iyo deegaan labadaba dhul ku fiican bay leedahay. Gobolka Jarar caradan dhul toganaa toga Jarareed la yidhaahdaa, caradan casna carrada cas ee Jarareed baa la yidhahdaa. Halkaasuu ka soo jeedaa Jarar ahaan, gobolka Jarar halkaas ka soo jeedaa. Dhagax Buurra buurta aan kuu sheegay bay ka soo jeedaa.
Magaalada horta magaalo ilka cas baa lagu tilmaamaa oo xagga xadaaradda, qosalka iyo xagga waxaa la isku tilmaamaa oo la yidhaahdaa waa magaalo dadkeeda markay sheekeynayaan hadallada qosalka ah badanaa soo qaata, sida inay ama qosliyaa u bataan ama xagga majaajuleysiga iyo sheekada golo fadhiisiga iyo odayaashu markay shaxayaan iyo lafteeda xataa aad ka dheehan karto imika inay goobihii weli ay kasii jirto. Dhalinyartu waxay adeegsadaan oo jirta gabdhaha oo kale. Dee marka la yidhaaha dhalinyar, gabdhaha iyo wiilashu waxay isu yaqaanaan bay dhahaan. Marka hiigad bay dhahaan badanaa, gabadha waa hiigad iyo hiig bay dhahaan. Ereyadaasi kolley meelo kale oo Sawaaxili, Ingiriis wax loo cogsaday ma garanayo, kolley raggii sameeye baa garanaya, laakiin waa luuqad la isku fahmo. Marka ninku markuu waalan yahay oo kale waxaa la leeyahay waa qorana, ninkani wuu qoran yahay. Ninku markuu cusub yahay waa museeyahani, waxa weeyaan waa aduu ereyo noocaasoo waxaa jira unique ah kaga duwan. Markaa waxaa jira markuu shukaansi oo kale ninku markuu ku jiro uu leeyahay, wuxuu leeyahay kuma dhahayo caawa gabadh baan u tagaya waan soo shukaansanaya, sheekadaa male, caawa waan curiyeynayaa buu ku leeyahay. Marka waa erey iyagu ay isku fahmayaan. Yacni markaad eegtana waxaa keeni karaa laga yaabaa cadaadisyadii faraha badnaa dadka ag fadhiya markii shaki badan laga qaaday inay dhalinyaradii meeshaa joogtay marka ay luuqad bedeshaan oo ruuxan si uuna u fahmin ay dhahaan. Jaadka oo kale murugi bay u yaqaanaan. Waxaa weeyaan waxyaalayo badan oo dee eega aanan tirin karin, feeda iyo niibe iyo saas oo kale oo iyadana kuulayn oo cuntada oo kale marka leeyahay jakuula loo yaqaano, tan waa la kuulayn, waa ereya noocaas oo ka gaara. Marka la leeyahay hebel ama wuu ciyaarayaa ama ninkani wuu isyeelyeelayaa, wuu maneenaynayaa baa la dhahaa, hebel wuu maneenaynayaa. Markuu leeyahay been buu sheegayaa, yaabuuru sheegayaa baa lagu leeyahay, wuu yaabuureynayaa hiigan, hiigani yaabuurada waa yaabuuru sheegayaa. Marka lama fahmayo wixii, waa wax dhinacna uun ruuxii kale kula fahmayn, laakiin inta reer Dhagax Buurkii markaaba ay qaadanayso. Iminka deegaanka caan bayba ka tahay ereyga yaabuuro, oo tusaale ahaan ruux badanaa dadku ay wada maqleen yaabuuro. Imika ina been loo adeegsadana waa la iska garanayaa luuqada ay ka timid, laakiin anugu ma garanayo. Waxaa jirta sheekadaasi waxay ahayd sheeko waxaa la yidhaahdaa dib curashaa timid wadanka xilligii TPLF haysatay, dadkii waa laisku dib curasheeyey oo waxa weeyaan gobolka Shiniil oo kalea lasoo bedeli, waxaa la keeni Jarar, Jarar baa la qaadi, Qoraxay baa la geyn, Qoraxay baa la qaadi, Jigjigaa, saasay ahayd lasoo damarmariyey. Dadkii markaa yimid ruux kamida yaa gabadh jaad iibiso oo reer Dhagax Buur iyo ninku jaad ka qaadan jiray. Marka jaadkii markuu qaadan jiray yaa lacagtii buu kala tegay, isagiina Jigjiguu kacay. Ninkii qabay gabadha jaadka laga qaato yaa ka daba tegey, maxkamad buu markaa ka dacweeyey, waa la isdacweeyey, maxkamaddii baa la isla galay. Ninkii markuu yimid sheekadii la rabay dee af Soomaaligii saxda ahayd inuu ka bilaabo, wuxuu yidhi museeyahani magaaladu yimid buu biibidaydu murugiga ka qaadan jiray buu ka jugaysan jiray, wakaa biibidaydu murugiga ka jugaysan jiray. Markii uu ka jugaysan jiray yuu feedadiibu la soo goondheeyey buu, feedadii yuu la soo goondheeyey. War waxaad leedahay waa maxayoo markaa lacagtanadii hana nibeeya, feedadii hana nibeeya buu ninkan. Kadib dadku way iska fahmayaan, war reer Dhagax Buur baa tahay, bal noo dee af noo af Soomaaliya baa layidhi. Muxuuna ka wadaa intii aan horey u sheegay oo saas ahayd.
Dhagax Buur dadka ka dhashay ee caamka ah waxaa ka mid a Makhtal Daahir Garaad oo ahaa halgamaa, waxaa ka mid a Maxamed Cumar Cismaan, waxaa ka mid a ciidamadii Duufaan ninkii hogaaminaya oo loo jiray Aamusane, Waxaa ka mid a gabadhii u horreysay Soomaaliyada diyaarad kicisa, Asli Cabaade. Waxaa ka mid a wiilkii ugu horreeyay dowlad deegaanka diyaarad kiciyo oo Xamse Daahir la yidhaah oo hadda taag Dhagaxbuur. Dadka caamka ah ee hogaamin ee ku dhashay ee ka dhashay ee hogaaminta maray ee meelo badan soo maray, dee waxaa ka mid a Madaxweyne Mustafa ka mid a, Maxamed Hayr Cabdi Maxamuud baa ka mid, iyo rag badan oo kale, ama jananadii Soomaaliya ha noqoto ama kuwa hadda joogaba ha noqoto, sida Axmed Cumar Jees oo kale, Maxamed Cumar Jees oo kale, Siyaad Daauud oo kale. Jananaaradaas way ka dhashay. Waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed, haddana aqlabiyadda magaalada Absamaa lahaa, magaalo Absame degay wey. Magaaladan waxaa ka dhashay ninka Garawahasha la yidhahda aasay. Taariikhaha halgan ee Dhagaxbuur ay beerka usoo dhigtay, wixii ay Sayid Maxamed Cabdixasan iyo Daraawiish ay kaga lahaayeen, qaybtay kala lahaayeen, markaan kasoo gudbo taariikhda 77-kii, taariikhda ka horreysay oo dagaalka Gudunle la yidhahda uu ka bilowday oo halkan 70 ruux lagu dilay oo taa uu ka sheekeynayay Suldaan Yuusuf ka mid ahayd. Taariikhda markii ay Soomaaliya ay qaadatay, anaguna aanu lakac halkaa ka sameynay, calanka aanu halkan ka saaray oo iyadana dad badan ku dhinteen oo xilliga kanooniga la yidhaahdo oo nalagu baabi'iyey. Calankaasi wuxuu ahaa markii la yidhi Xamar iyo Hargeysa way xoroobeen baanu calan tolanay. Calankaa waxaa la igu yidhi hal iyo nirig baa ku sawiraa, annagaa iskaya ka keennay. Halkan booliskii ahaabaa la yidhi ka soo bax, annagaa suranayno oo sudheen. Ninkii booliska haystay wuxuu yidhi jooga, maxaad dooneysaan? Waxaanu rabnaa inaad iska tagto, annaguna aanu dowladnimo qaadanaa la yidhi. Ninkaasi markaa wuxuu ahaa ninkii booliska ahaa ee halkan u joogay dowladdii Xayle Salaase xilliga. Haddii qeybta halganka dagaalkaa 77 aan kasoo gudbo, waxaa isla kacaa kuftaba. Haddana dagaalkii dib waxaana loogu sameeyey kacdoon dambe oo dowladda Etoobiya annaga iyadoo naga urinayso maaragtay wadaniyad iyo ay waxyaabo badan oo isu tagtay dib noo sii garaaceen. 94-tii markay ahayd ayay ONLF halkan ka bilowday haddana oo ka baxday habeen halgankii dabada dheeraa. 94-kii iyo ilaa waaga dhaweyda hadda isbeddelka ahaa oo ahaa 8 iyo 2018-kii, inta u dhaxaysa xabadda way ku socotay. Dhibaato badan iyo hagardaamaa soo martay dadka. Waxaa la laayay hooyooyinka, waxaa la laayay umulaha, iyagoo TPLF baana leynaysay iyo waxa ay iyadu wadatay ay diranaysay. Umulaha la laayay, caruurtaa la dabay, dhalinyaradaa la dabay, odayaashaa la dabay, dadkaa la xidhxidhay, xoolahaa la xidhxidhay, geela waa la xidhxidhay, ariga waa nalaga xidhxidhay, lo'da waa nalaga xidhxidhay. Ari maxaabiista iyo geel maxaabiis iyo lo maxaabiisaa jiray oo xafiiska xoolaha la yidhahdo, jeelka xoolaha iyo magaaladan lahayd. Dadkana iska badaa.
Arrintaas way jirtaa, waana arrintan kor ku xusayey, maadaama meeshan ay ahayd meel tacadiga dadka loogu geystay inteeda badan oo ciidamadu ay ku tacadiyaan dadkii xilligii Dhargidii iyo TPLF iyo xilliyadii boqortooyada laftirkeeda qaybo ka mida laga soo gaadhay. Markii aan isbeddelka samaynayna ee ciidanka uu ka guuray, site clearancega dhulka la sameynayay, waxyaalo badan oo dadka tacajab gelinaya waa loo arkayay. Waxaa ka mid ahaa meelihii turuntuurka ahaa ee ciidanka dhufaysyada ay ka dhiganayeen, qaybo ka mida in lafa bini'aadanka laga soo saarayay, qaybo ka mida bini'aadankii iyo lafo xayawaanka qaybo ka mida, tusaalaan ay oo kale iyo lafo noocaas in laga dhex helayay oo bini'aadanka laftirkiisa, maadaama tacadiyada dadku ay tirsanayaan ay qayb ka mid ahayd in laga helay. Waa macquul markii aan baadhaynay waxyaalaha ugu faraha badan ee dadku uu xusuusnaa lafahaasaa ka mid ahaa aadamihii la helay.
Lafahaasaa ka mid ahaa. Okay, marka waxay ka dhigan tahay in meeshan qof walbo ay dilaan ayna meel kale la geynaynin, halkaasun uusxabaal ahaan loogu sameynaya.
Si qaab uusxabaala. Waa sababta aan lafaha u helaynaba. Dad taariikhda waxaa lagu hayaa inay soo galeen uun la ogyahay taariikhdoodii, meydkoodiina aan la arag, noloshoodiina aan dib loo maqal. Sababahaasaa keenaya markaa lama huba dadkaasi inay iyaga yihiin, laakiin sida caadiga waa la helayay meydado.
sida Meydadka waa la arkay.
Ha, lafo bini'aadano xilliga ay taariikhdoodii dhintaan iyo lama garan karo, laakiin bini'aadan lafihiisa.
Laakiin inay lafihii bini'aadanka si caadiga loo garanayo.
bini'aadanka yihiin Qaybo ka mid oo annagoo aan dib u aasnay ayaa jira.
Okay, marka xilligii Dhergiga iyo xilligan TPLF labadaba halkan baa saldhig u ahayd ciidamada.
Intooda badan ha, rukumadii ugu waaweynaa ay deganaayeen bay ka mid ahayd.
Magaalada halkan iyo xagee ka deganaayeen kale?
Magaalada halkan iyo laba goobood oo kale oo qaybtaa kore ee saddexaada qayb ka mida way deganaayeen xerada, qayb kalena korka koraana Way deganaayeen.
Marka ilaa saddex goobood bay ka deganayeen.
Ilaa saddex goobood bay ka deganayeen, laakiin markii u dambeysay labada goobood ay isugu soo urureen waa goobtan oo rukunka ugu weyn ahayd iyo qayb kale oo xaggaa ku taalla oo iyaduna iminka gacanteena ku jirta oo ciidamadeena deegaanka gaarka ay degan yihiin ka mid ahayd. Masaajidkani wuxuu ka mid yahay goobaha aan haddana carabka ku dhufanayay mar labaad. Wuxuu isagu leeyahay taariikh aan isleenahay dadka wax badan bay u tari doontaa inuu ruuxu xusuusnaa Goobtan uu ku yaalo.
goobtan uu ku yaalo.
Masaajidka waxaa bixinaya nin, waxaa dhisaya khayr Allaha siiyo, ruux muwaadiniinta magaalada u dhalatay ka mid ah, ganacsatadana ka mid ah, oo dar Ilaahay buu u dhisaya. Laakiin annaga taariikh ka duwan buu noo leeyahay dhismihiisu. Wuxuu noo leeyahay goobtan uu dhulka uu ku fadhiyaay waa 6000 oo karamitir. 6000 oo karamitir qiyaastii waxay ahaan jirtay stageka madaxdii meeshan ka arrimin jirtay ee ciidanka ahayd ay ku baashaalaan marka ay cabitaanka khamrida iyo waxyaalaha ay samaynayaan, meeshii ay marka ugu yeedhaan haweenka iyo waxyaalaha loogu niikiyo. Dhaqanka islaamiga ma aha, laakiin waa dhaqan dadka Kiristaanka ay iyagu wateen ay lahaayeen.
Waa dhaqanka iyagu wateen. Waa saas.
Meelihii loogu niikin jiray, tviyada ay ku daawan jireen iyo goobtani ku fadhida.
Marka waa intii stagekeeda iyagu ay fadhiisan jireen ee loogu niikin jiray ee sida gaarka ay ugu nasan jireen.
Stageka sida gaarka Ay ugu nasan jireen, ay ku niikin jireen, waktigooda ay ku qaadan jireen marka ay shaqooyinkooda nasashada ka soo baxaan, meelihii ay isku xaalwaraysan jireen xog. Laakiin wixii hadda ka dambeeya madrasa laga dhisi doonaa. Aanu isleenahay jiilka meeshan ku nool ee qayb ka mid ah aabbayaashoodii iyo awowyadoodii halkan ay ku xusuusanayaan inay ka gaadhay taariikhda marka dib loo eego, inay wax ku bartaan oo meeshan meel cibaado ay noqoto. Iyo qorshe annaga ugu
Marka saddexdan qorshe ee aad xerada u samayseen, saddexdiiba hadda dhismayaashooda way socdaan?
Saddexdiiba waa kaas, dhismayaashooda si fiican buu socdaan. Garoonka waa kaas, masaajidkan iyo goob cibaadeedkan waa kan.
Iyo goobtii ganacsiga.
Sagaal goob ganacsi oo safka isku haya oo mid walba shaqadiisu heerkii ugu fiicnaa ay marayso.
Iyagana ganacsataa dhisaya.
Iyagana ganacsataa dhisanaysa. Ganacsato dalka gudihiisa joogta iyo kuwa dibadda jooga iyo isugu jiraan ganacsatada iyaguna dhisaya.
Dhulkana idinkaa bixiyey. Aad iyo aad.
Taariikhda goonida abay iyo dhulkani leeyahay.
Kadib waxaa bilaabatay naacaw nabadgelyo oo ruux waliba siduu xor ku yahay u ganacsan karo, u joogi karo, u sheekayn karo, dowladda intuu u yimaado u dhaliili karo, wax u sheegi karo, la qaadan karo hadalkiisa, hadduu xun yahay la yskaga tegi karo, fikirkaaga aan cidina caburinayn ayaa soo baxday. Waxaa iyadana garab socota intaa dadkii inay soo noqdaan, magaalada yimaadaan, oo dadkii qaxay, kii xadaarad la maqnaa, kii waxaa weeyaan aqoon la maqnaa, in la isugu soo noqdo, inaa ganacsigii iyo dhismihii inuu si horle u bilowdo. Waxaan dhihi karaa 6daas sano magaaladii magaalo leeg yaa ku korodhay, waayo waxay ugu korodhay nin waliba daaraddu la cabsanayay halkaa haddaad u yar fogaata armaa lagu soo xidhaa, armaa wax kale dabada lagu saaraa, armaa la leeyahay war ururadiibaa kugu soo dhuumanaya. Way dhammaatay taasi. Waxaa kaloo dhammaaday in hebel oo meel ku maqan wixiise lagaa jaray, isagii laftiisi baa yimid, kuwii kore ee cararay wixii ay soo shaqaysteen baa iyaguna la yimaadeen, halkanay geliyeen dhismo fara badan oo magaalada markaad korkeeda soo marayso waxaad arkaysaa jiingad wada cas. Jiingadaa casi waa imka waxayna u bilowday bilicda iyo quruxda iyo magaalada jawiga deganaanshaha iyo xadaaradda ay hadda ku socoto ayaad ka garanaysaa. Xawligan hadday ku socotona waxaan leeyahay caasimadaha waaweyn in la tartami doonto. Dadkuna insha Allah inay baraarugaan.
Waxaad ogtihiin 7 sano ka hor magaalada layr ma lahayn. Layrkiina Ilaahay muu nala kulmiyey oo 24-ka saac ahaa. Maanta biyihii ayaa maanta aynu u joognaa. Baahida biyaha ee hadda taagan way ku filan yihiin biyaha maanta aan xariga ka jarayno, laakiin layrka iyo biyaha iyo wax waliba waa wax korriinka magaalada la xidhiidha. Biyaha iyo layrkaasi waxay keeni doonaan in shacab fara badan oo kale uu soo dego magaalada. Taas waxay kutusaysaa in mar walba loo baahan yahay in lasii ballaariyo, in gacanta lagu hayo, in la dayactiro. Marka hawl inta maalin dhammaatay uun la odhanayo way dhammaatay maaha. Taa in la fahamsanaada muhiima. Biyahan waa inaynu si maaragtay habsan uga faa'iidaysanaa. Durba waxaan maqlaynaa dad tuubooyinka inay ka tallaashaan isku dayay iyo wax noocaas. Waxaad ogaataa markaad si khaldan tuubo uga tallaabanayso ee adigu biyo raadinayso, qof kale adigu kula mida inaad biyi ka jarayso, kolka u dambaysana magaalada dhan aad system ka xumaynayso. Marka dadka waxaan kala dardaarmaynaa iyo mas-uuliyiintaba Inay si adag ula socdaan arrintaa. Horta shacabku isagu hadduu codsanayo in biyo loo geliyo, qoyskii danyaree biyo gelin karaynin waa la caawin. Waxaa waajib saaran jaarka iyo qurbajoogta iyo ehelku inay caawiyaan. Waxaa waajib saaran xukuumadda iyo maamulku inuu caawiyo.
Maxay maanta noo tahay farxad aada iyo aada u ballaadhan. Ilaahay baana mahaddaa iskale nala kulansiiyey in mashaariicda waaweyn ee nolosha bulshada wax ka bedelaysa ee ugu horreysay biyaha maamulka magaalada la geliyey, oo runtii biyo aada iyo aada u fara badana, dhul badanna gaadhaya, dadkuna ay si weyn uga faa'iideysanayaan muddadaa 100-ka sane ahee magaaladaasi iyo dhulkaasi uu magaalada ahaana inay xaq u lahaayeen inay helaan. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Bacdallahi waxaan ugu mahadinaynaa xukuumadda oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka, golaha xildhibaanada, xafiiska biyaha iyo dhammaan cid kastoo kasoo qayb qaadatay, oo ugu horeeyaan maayirka maamulka magaalada Dhagaxbuur Bashiir oo aan mar ka fadhiisanin. Runtii rajadaas oo dhowr rumowday oo ay maanta tahay inay Dhagaxbuur sidii aan shalayba sheegayna ay labada gamcood ku qabaysanayso. Runtii arrintaasi arrin farxad leh noo weeyaan. Maanta waxaan leenahay waa li taariikh baan leenahay, mashaariic waaweyn oo ay ku xigtay sayladii 60 iyo maxaan ku dhowrka milyan ahayd, 63-ka milyan, meeshii collection centerka ahayd ee isagana xoolaha lagu sii naaxinaya iyo caafimaadkooda, waddadii weyneyd een xalay marnay. Waxaasoo dhani waa horumar runtii ballaaran oo ay xaq u lahayd magaaladan iyo gobolkuba 70 sano ka hor inuu helo intii uu jiray administration ahaan. Laakiin alxamdulilah maantay timid. Annagu waa mahadcelin, mahadnaq, soo dhoweyn cid kasta oo halkan kasoo qayb gashay farxaddaasaan kusoo dhaweyn inaan ka qayb galaynaa.
Waxaan ku faraxsanahay inaynu maanta maalin taariikhiya isugu nimid Dhagax Buur oo ilaa iyo binadeedu waktigii ay dhisnaydii qiyaas ahaan ay gaadhaysa hadda qarni ay ku dhowdahay ama haddayna dhaafinba, inay markii koowaad biyo hesho dowladihii xidhiidhka ahaa ee soo jiray inta dowladnimada casrigaa la helay, dalweynaha aynu ka mid ka nahay intaynu ku jiray, isbedeladii faraha badan ee dalkeenna ka dhacayay intii jireen, biyo laysku hadlayn karo, biyo dhab ah, biyo aan baraaginta lagu shubay aan laga soo daynaynin, biyo khaalis ah oo maaragtay laysku hadlayn karayo inay maanta Dhagax Buur hesho. Inta joogta ee halkan maanta ku sugan iyo inta maaragtay dhallinyarada ah ee gudaha magaalada joogtaan ogeyn iyo kuwa dhabarka lagu sidaba waxay u noqonaysaa taariikh dahab ah oo xardhantay bay noqonaysaa. Waxaan ku faraxsanahay mas-uuliyadda noocaas ah ee qiimaha badan leh in uu horseed u noqdo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeennii aad kaga soo bogateen taariikhda qaniga ah ee magaalada Dhagaxbuur, xarunta gobolka Jarar, dowla deegaanka Soomaalida. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijyo noocan oo kale ah, waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.